Arbacadii lasoo dhaafay goor fii dambe ah ayay ahayd markuu dab xoogan oo khasaare lixaad leh geystay uu burburiyey qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Dabka oo damintiisu ay saacado qaadatay ayaa cagta mariyey ku dhowaad 4 kilomitir oo isku wareeg ah. Hanti badan ayaa halkaasi ku basbeeshay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mukhtaar Axmed Cabdulle.
Dabka waxaa ka khasaare aad u fida badan, khasaarahiisa ma yaro. Dad baa ku baaba'ay, hantidooda ku baaba'day. Ilaahay bedel kheyr qabaas iyo waxaan aaminsanahay in hanti badan ku baaba'day. Masaafada dabka baabi'iyey ilaa 4 kilomitr iskuweer uu baabi'iyey, intaasuu baabi'iyey dabka. Dab nooca intaa la eg oo khasaare geesta Kismaayo oo marka koowaad waa dhacay dab hore oo yaryar, laakiin dabka noocaas ah ee saa wax u geystay ganacsi u baabi'iyey waa marka koowaad uu ka dhaca. Runtii Kismaayo ahaan dadaal badan iyo mar walbana waxaan diyaar loo diyaar garoobi jiray si loo badbaadin lahaa amri lahaa xal buu iska imaaday, laakiin waa markii koowaad uu khasaare intaa laga dab loo geystay. Walaa waxaan ka baranay khasaare, waxaan ka baranay inaan dib iskugu noqono ganacsatada iyo maamulka iyo wax meesha ka jiro, inaan su tagno ee wadooyinka aan furno. Haddaana wado la helin, mar walba dhacdada nooca waa nagu soo laalaabanaysaa. Arrinta waa ka taxadiyayna insha Allah, waana waayo aragnimo badan waa ka qaadan hadduu Ilaah yidhahdo.
Dabkan ayaa waxa uu ka kacay matoor shidaal looga gedinayay booyad. Markii uu waaga baryey, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo kormeer indha-indhayn ah ku tegay goobihii ganacsiga ee ay waxyeeladu ka soo gaartay dabkaas, ayaa magacaabay guddi ka koobnaa wasiiro, maamulka degmada Kismaayo iyo rugta ganacsiga, kaas oo qiimeyn ku sameeyey dhibkii ku dhacay meheradihii kala duwanaa ee aagga suuqa ku yaalay. Haddaba golaha wasiirada Jubbaland oo maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, sidoo kalena uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa warbixin looga dhageystay guddiga qiimeynta khasaarihii gaaray goobaha ganacsiga, ayagoo baaritaan ku sameeyey. Ugu dambeynna baaxadda hantidii halkaasi ku burburtay soo gudbiyey, waxayna sheegeen in ilaa 6 milyan oo hanti ah ay ku basbeeshay. Gubashada ku timid suuqan sida xawliga ah ganacsigiisu u fulayo ayaa ku soo beegmaya xilli uu jiro sicir barar saameyn xooggan ku yeeshay bulshada magaalada Kismaayo, maadaama ay adkaadeen mariinadii maraakiibta kadib dagaaladii ka qarxay Ukraine. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.